Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaarhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, Iiraan ayaa bilowday duqaymihii, waxa ayna weerartay saldhig weyn oo Maraykanka uu ku leeyahay halkaas iyo Ciraaq. Bal xogtii u dambeysay iyo duqaymihii oo dib u bilowday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa fariin adag oo digniina u dirtay dowladda dalka Maraykanka, iyada oo sheegtay haddii uu Maraykanku uu soo fargashado ganacsiga u dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha inay ka bixin doonaan jawaab cawaaqib xumo xun reebi doonta. Isla dhinaca kalena, warar kale oo aanu helano ayaa sheegaya in dowladda dalka Bakistan iyo weliba Iiraan ay wadaan qabaqaabada wejiga labaad oo la doonayo sidii mar kale loogu kulmi lahaa heshiiskii ka dhaweeta ka furmay halkaas iyo Islaamabad. Waxaaba laga cabsi qabaaba in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu si yar oo riwaayada uu ku bilowdo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 14-ka bisha afaraad 2026-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Haddii aynu ku horeyno halkaas iyo dowladda kacaanka Iiraan, ugu dambeyn waxay bilowday duqaymihii kadib markii shirkii lagu fashilmay halkaas ama lagu kala dareeray, kaas oo ka dhacay halkaas iyo Bakistan, gaar ahaan Islaamabad. Iyadoo xabad joojin ay jirto, Iiraan ayaa u muuqata inay isku day ka hortag ah ay sameynayso maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abril 2026-ka, kadib markii ay duqayn ka fulisay gudaha Iraaq meel u dhow xadka ay wadaagaan labada dal. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in weerarku uu bartilmaameedsaday kayd hub ah oo ay leeyihiin kooxo Kurdiyiin ah oo ku sugan gobolka Kurdistaan, gaar ahaana agagaarka Soran. Iiraan ayaa aaminsan in hubkaas loo adeegsan karo in ay si qarsoodi ah loogu gudbiyo gudaha dalkeeda. Waa Iiraan ayaa ka hortagtay ama shaki ka muujisay saldhig ku yaala halkaas iyo Ciraaq, iyada oo sheegtay hubka ku sugnaa halkaas ay qarxisay in la doonayo in gudaha dalkeeda la soo geliyo, sidaa daraaddeedna ay ka hortegaysay. Weli xabad joojintii ayaa socota lagu dhawaaqay Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba xulafadiisa. Hase ahaatee, Iiraan ayaa u muuqata in ay weli ay wado duqaymihii, walowba duqayntan ay ku sheegtay inay ka hortegaysay dhibaato gurigeeda ama deegaankeeda lagu soo waday, hubkaas oo la doonayay in si yaroo fudud gudaheeda loo soo geliyo. Haddaba duqayntan ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil, laakiinse waxaa la sugi doonaa jawaabta ay ka bixin doonaan, sababtoo ah hubkan ayaa la sheegay in ay lahaayeen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, weliba ay gacanta ay ku hayeen kooxda Kurdiyiinta. Haddaba waxaynu eegi doonaa jawaabta ay ka bixin doonaan Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama ay socoto xabad joojintii ka dhoweeto lagu dhawaaqay, walowba lagu kala dareeray shirkii ka socday halkaas iyo Islaamabad ee Bakistan ayaa si toosa loogu soo kala dareeray. Mana jirto ballanqaadyo la sameeyey in mar kale dib la isugu soo laaban doono. Haddaba waxa aynu sugi doonaa jawaabta ay ka bixin doonaan Maraykanku duqaynta ay maanta ay fulisay dowladda kacaanka Iiraan. Iyaguna ma duqayn ayay kaga jawaabi doonaan mise xabad joojintii kal dhoweeta dhacday ayay ka dhameen doonaan oo wax tallaabo ah ma qaadi doonaan? Haddaba Iiraan ayaa laga cabsi qabaa inay duqaymahan ay sii wado, iyada oo weliba laga cabsi qabo in dowladaha Khaliijka ay dhinacooda iyagana ay ka sii wadaan duqaymaha. Dhinaca kale, dowladda dalka Shiinaha ayaa fariin adag u diray dowladda dalka Maraykanka. Talow maxay isku qabteen? Maxaase laisku khilaafay? Fariintan adag ee Shiinuhu u diray Maraykankase maxay tahay? Ma laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu si fudud uu ku bilowdo? Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee lagu magacaabo Newsweek ayaa maanta ku waramay inuu Shiinaha u diray Maraykanka.
Hanjabaad culus oo si adag u qoran, isaga oo uga digay in aanu faragelin ku samaynin arrimaha heshiisyada uu la leeyahay Iiraan. Wuxuu si gaar ah uga digay cawaaqib xun oo ka dhalan kara haddii Maraykanku isku dayo inuu wax bedelo ama farageliyo heshiisyada ganacsi iyo weliba kuwa tamarta ee u dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in markab shidaal oo Shiinays ah oo horay Maraykanku cunaqabatayn ugu soo rogay uu si guul leh uga gudbay marinbiyoodka Hormus, isagoo kusii jeeda Shiinaha, inkastoo ay jirto xayiraad uu Maraykanku ku dhawaaqay. Docda kale, sida ay warisay wakaaladda Reuterska, Shiinaha ayaa si cad uga hor yimid Maraykanka, wuxuuna jebiyey xanibaadda la saaray marinbiyoodka Hormus. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalkii saddexaad adduunku si yaroo fudud uu ku bilowdo. Dowladda dalka Shiinaha ayaa fariin adag u dirtay Maraykanka, waxayna u sheegtay inuu faraha uu kala baxo waxa ka dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha. Waxaa jiray markab uu Shiinuhu iska leeyahay, laakiin Maraykanku uu saaray xanibaad. Markabkaas ayaa maanta si nabada uga gudbay halkaas iyo marinka Hormus. Maraakiib kalena waa la sheegaya iyaguna si toosa halkaas uga gudbay, taas oo macnaheedu ay tahay in dowladda dalka Maraykanku aysan wax tallaabo ah aysan ka qaadin maraakiibtaas. Maraykanka ayaa maalin saddexaad soo rogay xanibaad ah inaysan cidina geli karin biyaha Iiraan, cidina aysan ka bixi karin, xataa inaan la ag mari karin, iska daa in laga gudbee. Hase ahaatee, dhowr markab ayaa maray oo weliba si nabada uga gudbay tan iyo hanjabaadii ama xayiraadii ay saartay dowladda dalka Maraykanka. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada dambe ee uu qaadi doono dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, sababtoo ah ilaa iyo haddeerto xaaladdu dhinaciisa ayay jirtaa. Waxa uu soo rogay cunaqabateyn maraakiiba, waa la jebiyey oo way gudbeen. Iiraan waxay bilowday duqaymihii. Heshiiskii Islaamabad waa lagu kala dareeray. Haddaba keliya waxa la sugayo ayaa ah tallaabada ay qaadi doonaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waa tallaabada xigi doonta ay samayn doonaan. Ma weeraradii iyo hanjabaadyadii ayay soo celin doonaan oo ay soo qaadi doonaan? Ilaa iyo haddeerto lama oga. Dhinaca kale, waan waan ayaa socota ay wadaan dowladda Bakistan iyo weliba Iiraan, iyaga oo doonaya wejigii labaad sidii ay u soo noqon lahaayeen ama wadahadalladu ay u geli lahaayeen ama ay u bilaaban lahaayeen ayaa ilaa iyo haddeerto la isla meel dhigaya oo weliba laga shaqaynaya. Iiraan iyo Pakistan ayaa maanta wadaagay fariimo lagu diyaarinayo wareegga labaad ee wadahadallada lagu raadinayo heshiis ay gaaraan Maraykanka iyo weliba Iiraan, iyadoo Iiraan ay sugayso faahfaahin ku saabsan wareegga labaad ee wadahadallada oo isla Bakistan ay martigelinayso, sida ay maanta warisay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Iiraan. Macnaha, Iiraan iyo Pakistan ayaa doonaya inay mar kale ay soo celiyaan wadahadaladii qaybtii labaad. Qaybtii koowaad waa tii lagu kala dareeray, iyada oo weliba qaadatay 21 saacadood, jilbaha la isu dhigtay, wax walba laysa soo saaray miiska. Ugu dambeynse waa lagu kala dareeray oo waa lagu kala kacay. Qolo kastaba deegaankeedii iyo gurigeedii ayay ku laabatay. Haddaba maanta fariimo xoga ayay isweydaarsadeen Bakistan iyo weliba Iiraan, sida ugu fudud ee lagu soo celin karo wejiga labaad iyo qaabka labaad ee ay ku bilaaban lahayd wadahadaladii ka bilowday halkaas iyo Islaamabad. Bal haddaba waxa aynu eegi doonaa halka ay ku biyo shuban doonto. Maraykan iyo Israa'iil ma yeeli doonaan in mar kale wadahadalladan ay soo laabtaan? Haddaba Iiraan dhankeedu waa diyaar oo waabatan waanwaanta kuba jirtaba in qaybtii labaad ay dhacdo. Keliya uun dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil uunbay ka dhiman tahay inay iyaguna ay ka soo jawaabaan ama ay yeelaan ama ay aqbalaan. Haddaba xaaladdu way sii adkaanaysaa. Keliya uun waxaa hadhay jawaabta iyo go'aanka cad uu Maraykan iyo Israa'iil ay qaadan doonaan. Ma heshiiska ayay mar kale ku soo laaban doonaan, mise waxay qaadan doonaan go'aan degdega oo ah go'aan dagaal, kaas oo sababi kara in dagaalkii saddexaad ee adduunka si yaroo fudud uu ku bilowdo? Bal wixii warka subscribe soo dheh, lana iswadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.